يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا.
Nebigu waxa uu yidhi, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, waxaa idinku khayr badan qofka Qur'aanka barta, dadkana sii baraa. Shirkadda Solteco oo ka duulaysa xadiiskaasi, tartankan barbaarta Qur-aanku waa mid ka mid a tallaabooyinka lagu dhiirigelinaya jiilkeennu sidii ay u noqon lahaayeen xufaad daayar, iyaga oo tartankan ay ka qaybgelayaan carruur da'doodu tahay 12 jir iyo da'aha ka yar.
Khalaqa wuu abuuray Alla asamaawaati samooyinka, waalarda iyo arlada, bilxaqi xaq buu ku abuuray. Wasawarakum wuu idin qaabeeyey, fa axsana waa hagaajiyey oo qurxiyey suwarakum qaababkiina. Wa ilayhi halka Allu ahaaday almasiiru soo noqodka dambe. Yaclamu Alla wuu ogyahay maa fi samaawaati makhluuqaadka samada dhexdeeda ku sugan, waalardi iyo arlada. Wayaclamu wuxuu ogyahay maa tusiruuna waxaad hoos u leedihiin oo siraysanaysaan, wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan.
Tartankan oo markii ugu horraysay la bilaabay sannadii 2023, waxaa kalkiisii koowaad lagu tartamay 30-ka jus ee Qur-aanka Kariimka. Kalkii labaad ee 2024 waxaa lagu soo daray tafsiirka jus camma, halka kalkii saddexaad oo qabsoomay 2025-na lagu soo kordhiyey tafsiirka jus Tabaarik iyo siirada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sannadkan 2026 tartanku wuu sii ballaadhay, iyadoo ay ku soo biireen tartamayaal ka kala yimid magaalooyinka Burco iyo Boorama. Waxaana sannadkan tartanka qaybta xifdiga lagu tartamayaa 30-ka jus ee Qur-aanka, halka qaybta tafsiirkana lagu tartamayo tafsiirka juska saddexaad iyo siirada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
كم مرة حج النبي صلى الله عليه وسلم بعد الهجرة؟
مرة واحدة.
الجواب صحيح.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Inta aad nala dhegaysanaysaan Qur'aankana, Ilahay waxaan idinka baryayaa inaad fii miisaani xasanaatikum uu idinku daro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Musaabaqadu waa sannaddii afaraad aynu qabanno. Saad arkaysaan, magaceegu waa Albaraacim Alxufaad, waana ismun calaa musamaa. Waxaa loogu qabtaa amba tartankan loo qabtaa waa da'yarkaa, da'yartaa idin hortiina fadhida idiin muuqata ee 12 jir ugu weyn yahay, 9 jir iyo 10 jirba leh. Hargeysa tartamayaal baa ka socda, Burco arday baa ka socota, Boorama arday baa ka socota.
Barbaarta tartamaysa ayaa waxa ay soo mareen nidaam adag oo ay kaga soo dhex baxeen gobollada iyo madaariista ay ka socdaan, kaasi oo ay soo xuleen jamciyadaha iyo maraakiista Qur-aanka Kariimka ah ee magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boorama.
بحفظ كلام الله تعالى وباستظهار المصحف كامل عن ظهر قلب، فلله الحمد والشكر. وهذا مما ميز الله تعالى به هذه الأمة، أنه يحفظ هذا الكتاب العظيم الصغار والكبار، الذكور والإناث. فنحمد الله تبارك وتعالى على هذه النعمة العظيمة الجليلة التي أكرمنا الله عز وجل بها وشرفنا ورفعنا بها.
Waa wax qofka muslimka ahi aad iyo aada ugu farxaya marka uu arko da'yarta 12 jir iyo inta ka sii yar ah ee Qur'aanka Kariimkaa xifdiyey, kuna darsaday inay tafsiir kale wax ka bartaan iyo siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo Qur-aanka tafsiir iyo macnayn iyo sharax u ah.
Gobolladii la isaga yimi, Qur-aankii iyo macnihiisii, waxaasoo dhan waxaan is leeyahay uma baahna sharax badan iyo ammaan badan uma baahna. Ilahay waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa barnaamijkan kii midho dhala ee ujeeddadii laga lahaa xaqiijiya Alle subxaana wa tacaala ha ka dhigo.
Qur-aanka Kariimka ah ee aynu runtii isugu nimid, muhiimadda uu nolosheenna u leeyahay waxay tahay inaanu qofna aanu runtii jid wanaagsan helaynin, nolol wanaagsan inaanu helaynin, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyo kitaabka markaa waxa weeyaan Qur'aanka ah. Sidaas ayay tahay markaa munaasabaddan aynu isugu nimid.
Dadaalkan aynu hareeraha ka wada taagannahay, muhiimaddu waxa weeyaan inaynu dad wanaagsan iyo mujtamac wanaagsan iyo ubad wanaagsan iyo khayr adduun iyo mid aakhiraba aynu runtii aynu helno.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Haddaba daawade, waxaad si taxane ah ula socon doontaa daawashada tartankan 7da bisha Ramadaan, 9:30 fiidnimo, adigoo kala soconaya baraha bulshada iyo tiifiyadan shaashadda kaaga muuqda.